بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب المبتدأ والخبر. هذا كان باب المبتدأ، mubtadihii baabkiisii weeyiya, walkhabari khabarkii. Waxaan kusoo jiray marfuucaat alasmaa, waxaynu ka soo hadlaynu soo barannay alfaacil oo ugu horreeyey iyo annaa'ibu can alfaacili oo kii labaad. Halkani wuxuu kaga hadlahayaa labo ka mida marfuucaadkii oo ah almubtada waalkhabar. Almubtada'u waalkhabar, labadaas ayuu baabkani ku saabsan yahay. Almubtada waalkhabar musanifku hal baab buu ku kulmiyey litalaasumihimaa gaaliban, inta badani way islaazimaan mubtadihiiyo khabarku. Maadaama way islaazimaan inta badani, waxaa munaasib noqotay inuu hal baab ku wada sheego musanifku. Markaan haaliban ku leeyahay, mubtaduhu mararka qaar wuu noqdaa bilaa khabar. Mubtaduhu mararka qaar muxuu noqdaa? Bilaa khabar, khabar maba qaato mararka qaar. Baran doonaa insha Allahu tacaala mar kale. Laakiin khabarku laazim, khabar haddii la sheego laabudda an yakuuna lahu mubtada. Khabar haddii la sheego laabudda min mubtada, walaa caksa, cagsigu laazim ma aho. Mubtada walba qasab maaha inuu khabar yeesho. Waxaa jira mubtada aanan khabarba lahaynba, waadix. Laakiin sida qaalibka ah ee badan ee la yaqaan waxa weeyaan mubtada haddii la sheego inuu khabar la socdo. Khabarkana waxaaba qasaba haddii khabarba la sheego inuu meeshaas joogo, mubtada waa inuu jiraa, ama maxduuf ha noqdo ama madkuur ha noqdee, laakiin waa inuu jiraa mubtade. Nacam. Marka munaasabada uu jamciyey almubtada walkhabar hal baab uu ugu jamciyey waa midaas weeyaan. Almubtada ayuu ku bilaabay tacriifkiisuuna ka hadlo, wuxuu yihi huwa mubtada, almubtada'u midka la yidhaahdo mubtadaha, huwa isagu alismu ismi weeyaan, ismigii almarfuucu la rafciyey, ismigii alcaariyi ka dharbeelay oonan wadanin can ilcawaamili cawaamishii allafdiyati ee lafdiyada ahayd ama lafdiga loo aanay. Wuxuu ku bilaabay musanifku raximah llahu tacaala tacriifu lmubtada, mubtadaha inuu qeexo ayuu ku bilaabay. Kadibna khabarka tacriifkiisu ku xojisiin doonaa, haddana mubtaduhu ku noqon doonaa. Almubtada markii la yidhaahdo ismu mafcuulin min ibtada'a, ism mafcuulin min ibtada'a yabtadi'u yubtada'u, isagoo mugayaru siiqa. Almubtada'u macnihiisuna waxa weeyaan kii hadalka lagu bilowday. Almubtada macnihiisu muxuu yahay? Waa kii hadalka lagu bilaabay weeyaan almubtada. Ayib, oo wax lagu bilaabay, yacni macno ahaan sidaasuu noqonayaa ereyga macnihiisu. Amaa istilaaxa nuxaad waxay mubtada u yaqaanaan tacriifkan uu musanifku sheegay wixii laga helay ayay mubtada u yaqaanaan, wixii laga helay ayay mubtada. Shay walboo hadal lagu bilaabay mubtado ma yaqaanaan, shay walboo hadal lagu bilaabay mubtado ma yaqaanaan. Oo haddaan idhaahdo hadda qaama Khaalidun, soo qaamo maana ku bilaabin hadalka, dee mubtada ma aha cinda nuxaati, wain kaana mubtada'an min xaysu luga, macna ahaan iyo luqa ahaan shay hadalka lagu bilowday haba ahaadee, laakiin istilaax ahaan cinda anuxaati lama yidhaahdo mubtada, lama yidhaahdo mubtada. Maxaa la yidhaahdaa? Quyuudan soo socotee tacriifku ku dhex sheegay wixii laga helaa la yidhaahdaa. Ayib, quyuuddu si fiican marka aynu u dul istaagno. Kow, alismu, mubtaduhu waa ismi. Maxaa kaa baxay? Ficil iyo xaraf. Ficil iyo xaraf Midina mubtade ma noqdaan ilaa biqasdi lafdihimaa inay ku noqdaan mooye. Laakiin iyagoo xaraf, xarafku isagoo xaraf ah sidiisa ah, xarafkii la yaqaanay ah, ficilkuna ficilkii la yaqaanay ah, inay mubtade ay noqdaan may ma jirto. Waadix? Mubtade kama dhigi kartid. Haddaba ficilku mubtade ma noqdo, xarafkuna mubtade ma noqdo, laakiin biqasdi lafdi, lafdiga isagoo loo qastahay mubtade wuu noqon karaa. Haddaad hadda tiraahdo qad xarfu taxqiiqin, lafdiga qad ah xarfu taxqiiqin wey. Qad xarfu taxqiiqin, qad waa mubtade wey, waana xaraf hadda ogow. Biqasdi lafdiha iyo xikaayay ku tahay mubtade, kuma aha asal ahaan, kuma aha, asal ahaan kuma aha. Ayib, markaad leedahay hadda qaama ficlu maadin, icraabka icraabkiisa kale markaad sii icraabaysa, qaama mubtade weeye, ficluna waa khabar weeyaan. Qaama maxay tahay? Waa mubtade. Markaad icraabto, icraabulicraab baa la dhahaa, mana dhammaanayo, weliguu iska soconi. Markaad daashuun baad iska dhaafi. Qaama ficlu maadin markaad tidhaahdi, mabniyun cala alfatxi, laa maxala laha min alicraab, waad soo bilaabay icraabkeeda. Qaama mubtada marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuri ishtiqaalu lmaxalli bixarakati alxikaaya. Ficlu waa khabar mubtada marfuuc calaamatu rafci damatu daahir, saasaa ku wadaysa. Marka biqasdi lafdi, isagoo lafdiga loo qastahayey xikaaye way ku noqon karaan mubtade ficilkiyo xarafku, laakiin asal ahaan may. Ficilkii aad taqaanay ee tacriifkiisa aad taqaanay iyo waxa weeyaan xarafkii aad taqaanay inay noqdaan mubtade ma jirto midda ayada. Qaydka koowaad marka waa kaasoo laabudda an yakuuna isman, ismi waa inuu ahaado, waa qaydka koowaad. Qaydka labaad wuxuu yihi almarfuucu. Mubtade haddaad maqasho waa inuu marfuuc noqdo wey. Mubtade mansuubana ma jiro, mubtade hee makhfuudana ma jiro, labadaa midna ma jiraan. Lafdiga waa laga yaabaa in laga khafdiyo, laakiin maxalkiisu uu noqdo marfuucuu noqdo, waan baran doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin mubtaduhu waa inuu noqdo marfuuc, usan noqonin mansuub iyo majruur, waa inuusan noqonin majzuumna. Dee ismi ba mar haddaynu soo nidhi, jazme meesha waxba ma yaallade. Alcaari can alcawaamil allafdiya. Alcaari can alcawaamil allafdiya waxa weeyaan mubtaduhu markii lagu leeyahay waxani waa mubtade, waa inuusan ku jirin caamil lafdiya, waa inuusan ku jirin caamil lafdiya. Horta sidaa u qabo, mubtaduhu waa inuusan ku jirin, markii lagu leeyahay waxani waa mubtade, waa inuusan ku jirin caamil lafdiya. Ayib, caamil waa camalfalo weeye, waa midka wax ku camalfalahayo weeyaan. Waadix? Faacilka ficil baa ku camalfalay, soo mayna soo marin? Nacam. Naa'ibulfaacilka waxaa ku camalfalahaya alficlu almugayaru siiqatu baa ku camalfalay, waan soo baranay sooma? Wahalumma jar iyo ismigiisa mafcuulba. Mafcuulu bihiga sidoo kale ficil baa ku camalfali, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxyaalaha camal fala sideedaba markii luqada carabiga la joogo laba midun weeyaan: ima an yakuuna caamilan lafdiyan wa ima an yakuuna caamilan macnawiyan. Caamil lafdiya inuu noqdo iyo inuu noqdo caamil macnawiya. Caamil lafdiya waxaa loo jeedaa caamil waxaan caamilka lagu sheegahayo ee wax ku camalfalahaya waa wax qoran oo lagu dhawaaqi oo ishu qabanaysa weeyaan. Markaan idhahdo hadda dahaba Muxammadun, Muxammadun oo faacil ah, dahaba oo ficila ku camalfashay baad dhihi sooma? Waa caamil lafdi oo haddii la qoro waa kan qormahayade, haddii lagu dhawaaqana waa kan lagu dhawaaqahayo, haddaad fiirisana ishu way qabanaysaa oo dahaba haddaad meel ku qorto waa waadix weeye sooma? Nacam, waa caamil lafdi ah weeyaan. Waxaa jira caamil macnawi ah. Caamil hee macnawiya. Caamilka macnawiga wax meel ku qoranna ma aha, wax ishu qabanna ma aha, wax lagu dhawaaqana ma aha, waa wax macno ahaan loo dareemahayo weeyaan. Waadix? Macno ahaan meesha ugu jira weeyaan, macno ahaan meesha ugu jira. Haddaba Mubtaduhu caamil lafdiya waa inuusan gelin, oo caamilkiisu waa inuunan noqonin caamil lafdiya, waa inuusan noqonin. Caamilkiisu waa inuu noqdaa caamil macnawi ah. Caamilkiisu waa inuu noqdaa caamil macnawi ah, waa inuu noqdaa. Caamilka macnawiga ku camalfalana waxaa la yidhaahdaa alibtidaa'u. Maxaa la yidhaahdaa? Alibtidaa'u. Ku bilaabashada lagu bilowday baa hadalka lagu bilowda waxaa la yidhaahdaa, yaa waxay noqonaysaa caamilkii ku camalfalaysay ama caamilkii ku camalfalahayey mubtadaha. Haddaan idhahdo hadda Muxamedun qaa'imun, Muxamedun mubtada weeye, soo ma? Caamilka ku camalfalahaya awey? Alibtidaa wey. Ibtidaa muxuu yahay? Waa bilow weeyaan. Marka bilowgu wax la qori ama meel taaganba ama ishu qabanayso? May. Bilow wax meel taagan miya? Wax bilow la idinku meel taagan ma aragteen? Yaa tahay bilow baa la ydhahaa, ama bilow qora. Hadda bilow qora, bal wax bilow la dhaho qora, ama bilow waxa la dhaha ma ku dhawaaqi kartaa adu? May. Waa shay macno ahaan waxa weeyaan loo dareey meesha macno ahaan ugu jiro weeye. Ayib, alibtidaa baa la yidhahdaa. Marka kaasaa ku camalfala mubtadaha, waana caamil macnawi ah weeyaan, waana caamil hee macnawi ah weeyaan. Ayib, haddaba mubtadaha caamilka ku camalfali waa inuu macnawi noqdaa ee uusan noqonin caamil lafdiya, waa inuusan noqonin. Soo waadix ma? Ayib, lama ogola caamil lafdina ku caamil sida xoogga badan saas wey. Khilaaf yar baa jira, laakiin alcaari can alcawaamil allafdiya waxaad ku dari gayri zaa'ida, gayri azaa'ida washibhiha, gayri zaa'ida wa shibhiha. Caamilka lafdiga aynu leenahay waa inuu mubtaduhu waxa weeyaan uusan gelin oo mubtadaha uusan ku camal falin, waa inuusan ahayn caamil lafdiya oo zaa'ida. Waadix? Caamil lafdiya oo hayru zaa'ida waa inuusan ahayn, cafwan. Caamil lafdiya oo zaa'ida inuu mubtadaha galo waa la ogol yahay isaga. Caamil lafdiya oo zaa'ida ama shibhu zaa'ida inuu galo mubtadaha waa la ogol yahay. Maxaan la ogolayn? Caamil lafdiya oonan zaa'id iyo shibhu zaa'id ahayn inuu mubtadaha galo ayaan la ogolayn. Soo waadix ma? Maalan haddaan idhahdo hadda bixasbika dirhamun, bixasbika dirhamun, waxaa kugu filan kaafigaadu, waxaa kugu filani waa dirham. Bixasbika, xasbi waa mubtade, caamil baa galayoo ba'du waa caamil, ba'du caamil weeye oo jar wax la yidhahday qabataa. Maxay qabataa? Wax la yidhaahdo aljar, waxbay jartaa, waa caamil wey. Lafdi ma tahay mise waa macnawi? Ba'du haddii caamil weeyaan haddaynu nidhi, ma caamil lafdi ah mise waa caamil macnawi ah weeyaan? Lafdi weeyaan, soo ma? Ayib, caamil lafdiya wey. Caamil lafdiya inuu mubtadaha galo miyaa la ogolaa? Maya, laakiin kan waa zaa'id, kani waa zaa'id, ba'dani waa zaa'id weeyaan, ba'dani zaa'id weeyaan, lafdiga unbay jaraysaa, laakiin xaqiiq ahaan ereygu waa mubtado weeyaanoo fii maxalli rafcin, waxaa weeyaan damada fii maxalli maahe, damadii baa qadaran, maxalkiisu waa iska marfuuc weeyaan, lafdigu haba jarnaade. Saa darteed markaad icraabis waxaad dhihi bixasbika albaa'u xarfu jarin zaa'idin mabniyun cala alkasri laa maxala laha min alicraab. Xasbi mubtada'un marfuucu bilibtidaa وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر الزائد، بحركة حرف الجر الزائد. Xarafkan jaar xarakadiisa ayuu ku mashquulay meeshii icraabkuu fuuli lahaa oo ismiga aakhirkiisa ah ee damada la saari lahaa. Soo waadix maa? Ilan badanaa waxay rabtaa inay jarto ereyga, soo ma? Kelimadii rabtaa inay jarto. Nacam, marka damadii way qadaran tahay. Caamilka lafdigee zaa'idkee sidaasoo kale ah isagu waa la ogol yahay inuu mubtadaha galo, laakiin caamil aanan caamil lafdiya zaa'idna aanan ahayn may, lama ogolo inuu galo. Shibhu zaa'idka la mid asagana, zaa'idka lacalla iyo ruba iyo shibhu zaa'id baa la yidhaahdaa. Ruba caalimin, ruba caalimin Ruba caalimin kariimin laqiituhu maalan. Caalimin waa mubtado wey, caalimin waa mubtado weeyaan. Rubadanoo shabiih bizaa'ida ayaa lafdiga ka jartay, damadiina way qadaran tahay, damadiina way qadaran tahay. Ruba masjidin macmuurin marartu bihi. Masjidin mubtado wey, waadix? Masjidin waa mubtade, damadii way qadaran tahay. Caamilkan galay muxuu yahay? Waa caamil lafdiya, ma asliba may, waa shabiih bizaa'id. Shabiih maada? Bizaa'id weeyaan. Nacam. Khulaasadu marka mubtadaha caamilka gelahaya ama ku camal falahaya waa inuusan noqonin caamil lafdi ah oo hayru zaa'ida, waa inuusan noqonin iyo shabiih bizaa'id. Waadix? Marka maxaa kuu soo hadhahaya? Imaa waxa weeyaan inuusan caamil lafdi aba gelinba sidiisaba, waa mid, waa sidii la rabay soo ma? Caamil lafdi aba inuusan gelinba, iyo caamil lafdiya inuu galo. Maaha inuu ku camalfalayo, iska ilaali, lafdiga unbuu un jarayaa mooyeene xaqiiq ahaan ereygu waa mubtada, waa aniga kuudhi oo ibtidihii unbaa ku camalfalaya. Soo waadix ma? Marka imaa inay uu caamil lafdiya uu galo, caamil lafdiya inuu galo laakiin uu zaa'id yahay ama shabiih bizaa'id uu yahay, ama shabiih bizaa'id uu yahay. Laba xaalon baa soo hadhay baynu nidhi. Mubtadahani inuusan caamil lafdi aba uusan gelinba sidiisaba. Muxamadun qaa'imun haddaad tidhaahdo, Allahu yabsudu risqa liman yashaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu waa mubtade, Allahu waa mubtade, waadix? Marka alxamdu caamil lafdi oo galay oo meesha yaalla ma jiro, soo ma? Ayib. Allahu yabsudu risqa liman yashaa, caamil lafdi oo galay ma jiro. Suurada kale waxa weeyaan inuu caamil lafdiya galo laakiin uu noqdo zaa'id ama shabiih bizaa'id uu noqdo. Muxuu noqonayaa? Zaa'id ama shabiih bizaa'id, sida bixasbika dirhamun iyo ruba caalimin laqiituhu iyo wixii la mid ah, ruba caalimin kariimin laqiituhu iyo wixii la mid ah. Nacam. Ayib. Allahu yabsudu risqa. Allahu lafdu ljalaalahaasi waa mubtade. Tacriifka marka inaad ku tadbiiqisaa la rabaa. Koow, ismi ma yahay? Haa. Maxaa lagu gartay? Sheeka idinka idinta alla wey. Ayib, waa dib u muraajaceyn, dad garan weydaan hawl kale waay. Ayib, Allahu waa ismi wey. Almarfuucu ma rafcisan yahay? Calaamadda lagu rafciyena waa hawshiina weeyaan. Ayib, shaqada waa la kala leeyahay. Wixii la soo maray idinka waxaa weeyaan baa la rabaa inaad ka jawaabtaan. Alcaari can alcawaamil allafdiyati ma laga hayaa mise lagama hayo? Caamilo lafdi oo galay ma laha, soo ma? Caamil lafdiya ma gelin, soo ma? Ma hubtaan? Ayib. Mubtadaha marka tacriifkiisa intaasaynu uga baxaynaa. Tusaalayaasha isagaa qaar keeni doona. Marka Allahu yabsudu risqa oo kale hadda, Allahu waa mubtade marfuucun bilibtidaa. Allahu waa mubtade marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Calaamatu rafci dammatun daahiratun fi aakhirihi. Ayib, Allahu waa mubtade oo marfuuc ayaa ku camal falay alibtidaa. Waxaa ku camal falay wax la yidhaahdo alibtidaa. Ma lafdi ba mise waa macnawi? Macnawi weeyaan, soo ma? Ayib, saasaa xoog badan. Warafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada buu dhihi doona Maalik. Waalkhabaru huwa alismu almarfuucu. Waalkhabaru khabarki, huwa khabarku, alismu waa ismi, ismigii almarfuucu la rafciyey, ismigii almusnadu la tiiriyey, ilayhi mubtadaha loo tiiriyey. Ilayhi damiir ku jira mubtadihan soo marray u celi. Naxwu qawlika zaydun qaa'imun ila aakhirihi. Halkan mubtadihii maadaamuu tacriifiyey, wax munaasib noqotay inuu tacriifiyo khabarkiina. Khabarku isaguna koow waa ismi, ismi weeyaan. Alismu Halkaa marka waxoogaa hadal yar baa ku jira. Khabarka markii lagu leeyahay alismu waa inuu noqdaa, waa markuu mufradka yahay wey, waa markuu yahay hee mufradka, waadix. Amaa hadduu hayru lmufrad noqdo, de qasab maaha inuu noqdo, markaas ma noqonahayo ismi. Nacam, ama jumla ha noqdo ama shibhuljumla ha noqdee, isagaa keeni doona aqsaamta khabarka. Waadix? Halkaas maad fahanteen? Markaan leenahay khabarku waa inuu ismi noqdo, waa goorma? Idaa kaana mufradan. Mufradka halkan laga hadlaayana hamoodinkii musanaha iyo jamc mudakar saalim ka soo horjeeda ha u malayn. Mufrad markii lagu yidhahdo halkan waxaa laga wadaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla baa laga wadaa. Ayib, yanan ka hor dhicin, isagaabaa mufradkii isaga qaybin doona, markaasaynu sharxayna insha Allah. Almuhim, arrintaa ku baraarugo, hadhow markii khabarkii oo jumlo dhacaya la keeno hadhihin soo kii la soo yidhi ismi, soo kii la isku ogaa halxabo ismi inuu noqdo bas. Marka intaas waa inaad ku qaydaa wey. Oo mufradka maalan haddaan idhaahno mithaalka hadda inoo qoran oo kale, zaydun qaa'imun, dee qaa'im waa mufrad soo ma? Mufrad weeyaan, khalaas. Inkastoo uu waxa weeyaan uu damiir qaadanahayo, laakiin waxaa la yidhaahdaa alwasfu maca marfuucihi ka mufradin. Wasfi almarfuuc waa sida mufradka oo kale waa la iskala dhaqmaa, waadix. Kadib wuxuu doonaa rafcistee. Marka hore qaa'imkan keligii ka dhig khabar, hal xabo weeye, marka mufrad weeye bas, jumlana ma aha, shibhu jumlana ma aha dhe. Marka waxaaba isagoo aysan ku jirin, maalan haddaad tidhaahdo, haddaad tidhaahdi maalan, haddaad tidhahdi maalan Muxammadun akhuuka, Muxamedun mubtada wey, akhuuna waa khabarkii weeye sooma? Ma isma mise waa ficil mise waa wax kale miyi? Ismi weeyaan. Maadaama mufrad, khabarku markuu mufrad noqonahayo waa inuu ismi noqdaa, soo ma? Inuu ismi noqdaa. Ayib, almarfuucu iska garanaysaa iyadana waa inuu marfuuc noqdaa. Rafcahaasna rafco oo daahirana wuu noqon karaa oo lafdi oo bannaanka yaalla. Yani daahir waxaan ka wadaa rafca, yacni lafdigii toos loo rafcinahayo, ishu ay qabanayso bannaanka yaalla, sida amtilada hadda aynu sheegayno oo kale. Rafca oo maxalana wuu noqon doonaa, wuu noqon karaa. Rafca oo maxalana wuu noqon karaayo, jumladoo kale, waljumlatu min kada wa kada fii maxalli baa lagu dhihi doonaa, fii maxalli rafcin, soo maari? Waljumlatu min kada wa kada fii maxalli rafcin baa lagu dhihi doonaa. Maxalka weeye marka. Rafca gooni u taagan ma arkaysa, ee maxalka ayaa fi waxaa weeyaan maxalka ayaa marfuuca lagu leeyahay. Marka maxalkaasi inuu waxoogaa idin yar wereeriyaa laga yaaba, maxal baa kadaa yeesho maxal. Marka inaa wax yar ka iftiimiyaan isku day insha Allahu tacaala markaynu gaadhno mufrad markuu qaybinahayo khabarka. Haddii uu sii adkaadana waxaan u dibridaynaa insha Allahu tacaala qawaacid alicraab ka uu leeyahay Ibnu Hishaam iyo nadmigiisa Zawaawiga. Icraabka maxalliga halkaasa si fiican loogu bartaa, oo jumalka sideeduba jumlooyinka fi luga alcarabiya waa 14, toddobana laha maxalun, toddobana laysa laha maxalun. 14-ka bitafsiil waxaa uga hadlaya Ibnu Hishaam kitaabkiisa Qawaacid alcraabka iyo nadmigiisa. Hadduu qofka xifdiyo Zawaawi, dhowr nadmi buu leeyahay, midka Zawaawi ugu ron. Marka waa bara doona insha Allah, ma dhib badno, marka wuu iska imaanay. Marka almarfuucu, marka rafcahaasi qaabku dooniba ha noqdee, waa inuu khabarku waa inuu marfuuc noqdaa, khabarku waa inuu marfuuc noqdaa. Ayib, almusnadu ilayhi, almusnadu khabarkaa la tiiriyey, ilayhi xaggee loo tiiriyey? Mubtadaha xaggiisa. Damiirkiisu ku wareerin, ha isku dhihin almusnadu ilayhi xaggiisa wax loo tiiriye. Khabarka xaggiisa wax looma tiiriyo. Khabarku waa musnade, maaha musnadu ilayhi ma aha. Mubtadaha wuxuu yahay musnadu ilayhi ah. Marka waa inaad kala fahantaa, waxaa jira musnad iyo musnadu ilayhi. Musnad waa midka la tiirinahayo weeyaan, musnadu ilayhina waa midka xaggiisa wax loo tiirinayo. Hadda haddaan idhaahdo Muxammadun qaa'imun, Muxamed waa taagan yahay, qaa'im oo warka ah waa la tiirinahayaa.
Yaa loo tiirinahayaa oo waxaa weeyaan la rabaa in lagu sheego inuu iska leeyahay? Muxamed. Muxamed marka waa musnadu leeyihi, soo ma? Qaa'imna muxuu noqday? Musnad buu noqday, oo warkii wixii la tiirinahayey lagu tilmaamahayey Muxamed oo mubtadiha weeyaan. Haddaba khabarku waxaa loo tiirini waxaa weeyaan mubtadaha loo tiiriyaa. Muxamedun qaa'im markaad tidhahdo, qaa'im yusnadu ilaa Muxamedoo mubtadihi ah. Soo waadix maa? Wa tatimu bihi alfaa'idatu dhe. Marka faa'iidaduna waa inay ku dhammaystirantaayo. Khabarku sidiisu waxaa la yidhaahdaa maxatat alfaa'ida. Maxatat maada? Alfaa'ida. Ina Maalik baa dhihi doona: walkhabaru aljuz'u almutimu alfaa'ida, kallaahu barun waalayaadi shaahida, ayuu dhihi doonaa. Khabarku faa'iidadu yaa ku dhammaystiranta. Markaad tidhaahdo Muxamedu, ninkii Muxamed ahaa, hee, qaa'imun waa taagan yahay, faa'iidadii ma dhammaystiranta? Haa, waa Muxamedun Muxamed hi maxaa muxuu sameeyey? Maxaa dhacay? Qaa'imun waa taagan yahay. Faa'iidadii ma heshay mise ma helin? Faa'iidadii ma dhammaystiranta? Waa dhammaystiranta, haa. Muxamedun Muxamed musallin waa mid tukanahaya. Faa'iidadii soo ma haysid? Waa haysataa faa'iidadii, waa dhammaystiranta. Nacam. Marka khabarku waa inay faa'iidadu ay ku dhammaystirantaa, watatimu bihi alfaa'ida, faa'iidaduna waa inay ku dhammaystirantaa. Ayib, amhilu ku siiye marka: naxwu qawlika zaydun qaa'imun. Zaydun waa mubtade, qaa'imunna waa khabarkii weeyaan. Qaa'imun waa khabaru lmubtada'i marfuucu calaamatu rafcihi dammatun ظaahiratun fi aakhirihi. Khabaru lmubtada'i marfuuc wacalaamatu rafcihi dammatun ظaahiratun fi aakhirihi. Ayib, muxamedun daahibun, bal icraaba muxamedun. Haye, haye, aha aha, wacalaamatu rafcihi damatun ظaahiratun fi aakhirihi. Daahibun, aha, maxaa lama hadlaaye? La garan lahay. Daahibun khabar mubtade, xagee alif sheekh? Daahibun, ha, wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Daahibun mid tegahayo wey, hal xalab hal xabo, calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Ayib, mumtaaz. Qaa'im ismu faacil, haye, yacmalu camal alficli, yarfacu alfaacila. May, ficilku laazim wey, mar hore idiin sheego kul ficilka la socdo. Yarfacu alfaacila, haye, wa faaciluhu intaas ka wada. Wa faaciluhu waa cashkii hore wey. Aha, jawaazan miya mise wujuuban wey? Wujuuban miya? Ayib, jawaazan inta qabta gacanta ha taagta bal. Jawaazan inta qabta gacanta ha taagto. Ha, qaa'imun oo ismi faacila damiirka ku jira ma jawaazan ma mise waa wujuuban? Jawaazan inta qabtaa gacanta taagta, dejiya hadda. Wujuuban inta qabta, ha, ficil maaha. Daahibun ama qaa'imun, meesha zaydun qaaimun sadin ma qoro, ismu ficil maaha, ismi faacil qaa'im. Ha, marka ma intaan sheeko kale la gelin, ma wujuuban ba mise waa jawaazan? Yaa qaba inuu wujuuban yahay? Ha, ma hubtaan? Ayib, khalaas, hadda gar kuma yeelan doontaan haddaad kala saari weydaan. La mar horaan soo kala saaray, soo ma? Cash ku dambeeye wey. Ayib, الزيدان قائمان. الزيدان مبتدا, هي مرفوع، مرفوع بالابتداء, هي اللوبينة، مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه حقين ضم ظاهرة فهو معرفة علامات الإعراب أول وعلامة رفعه مي. ها، الزيداني ذاهباني ما كنت الزيداني ما الزيداني مبتدا بالجزء عليه وركينه ما صح مبتدا مرفوع علامة مرفوع بالابتداء الألف نيابة لأنه هي maxaa kaloo dhiman في الاسم المفرد، في الاسم المفرد. طيب، قائمان خبر مبتدا هي نيابة Ayib, qaa'imaani khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i raaciya. Marka khabarka mubtadaha ku camal falay, mubtadaha ayaa ku camal falay alibtidaa, khabarkan ayaa ku camal falay almubtada laftirkiisu caamilka lafdigaa. Muxamedun qaa'imun markaad tidhahdo, qaa'im Muxamed baa ku camal falay laftirkiisa mubtadaa. May adag tahay intaas? Si waa indhaha loo yartaagay. Qaa'imun oo khabara, Muxamedun qaa'imun markii la yidhaahdo, yaa ku camal falay? Muxamed baa ku camal falay. Muxamedna muxuu yahay? Waa mubtade bas. Khabarkan yaa ku camal falay? Mubtadaha ku camal falay bas. Soo ma jilicsan? Ayib, markaad ciraabayso marka ku dar, waxaad tidhaahdaa khabaru lmubtada'i marfuucun xagee? Bilibtidaa, bilmubtada'i, bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi. Kadib wixii calaamatu rafcaha marka iska sahlan. Azayduuna qaa'imuuna, haye, azayduuna mubtadaun marfuucun liannahu wannuunu mulxaq mana maaha, mulxaq jicin kursaan maaha, soo maaha? Maya, zayduun mulxaq ma yahay mise maaha? Ayib, inuusan ahayn maxaa ku garateen? Hadduu qof hadduu ku yidhahdo waa mulxaq, maxaad iskaga celin kartaa? Xawaba haysataa mulxaq webiyaan hadduu ku yidhahdo, seed ugu jawaabi? Intaasoo dhan waxaa ka dhib yar mulxaqaadku wax kooban weeyeen, intii koobnaydna maaha bes. Mulxaqaad soo wax tirsan ma ahayn, soo ma tirsanayn bes, hade ma aha intii, khalaas. Mulxaqaadku way koobnaayeen soo ma? Wax jaantaa furana bay ahayn mulxaqaadku mise in yaroo kooban bay ahaayeen? Way koobnaayeen, in yaroo kooban bay ahaayeen bes. Marka wixii marka kooban waa la xifdiyaa, khalaas. Ya ha maa sumiya bihina ma aha. Haddii isagoo hadduu yidhahdo maa sumiya bihi weeyaan, adigu mulxaq kuu yahay dhani mulxaqay maaha markaas. Waadix. Ayib, naxwadu fiirsi badan bay rabtaa iyo tadbiiq badan iyo icraab badan. Haddaad iska akhrisatid oo kutub badan iska akhris iska wadid, ma anfacayso. Marka waa inuu isbeddel jiraa. Baab markaad ka gudubto waa inuu isbeddel haddaad isku arki weydo, dib isku muraajacee. Ayib, dadka qaar ba waxay ku leeyihin ajruumi intay dhammeeyaan bu wuxuu ku leeyahay, maya, wuxuu ku leeyahay ajruumiga sideed intaasoo jeer baan dhammeeyo, welina waa waxba iskaga kay bedelin buu ku leeyahay. Dariiqadiisaa khaldan. Maxaa khaldan? Dariiqatu diraasatihi lilfanni baa khata. Marka qardajeex buu ku jiraa. Marka haddaad adoo Gaaris u socdo waddada Mombaasaad ku baxdo, weligaa Gaaris miyaa tegi? Weligaa habada tegin, xaggan baa u socon badahaad geli. Marka nin marka waddadii baan haynin ba wuxuu ku leeyahay jaf saaran 19 jeer baan dhameeyey, welina waa waxbaa khaldan buu ku leeyahay. Marka in badan oo idinku soo celceliyey, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan xifdu alqawaacid walfahm waltatbiiq, saddexdaa rukni muhiim. Inaad wixii la sheegaba xifdisid, qawaacidka iyo shuruudaha iyo waxyaalahan inaad fahantana aad isku daydo, iskaga wardinin intaad xifdiso, iskaga wardin. Haddaad maanta ku wardisa xitaa xabad ajri ka heli maysid. Maanta dhan faacil marfuuc haddaad ku hayso, faacil marfuuc maxaa wey? Faacil marfuuc waxa weeyaan waa ini waxa weeyaan aad ka waxba waa wasiilo, meel baa loo wataa, sooma? Waxbaa lagaga faa'iidaysan rabaa. Ayib, marka waxa weeyaan iyo tadbiiqa practical ini waxa weeyaan tadbiiq waa inuu jiraa. Tadbiiq hadduusan jirin, ayadna wax weyn ka dheefi maysid, wax weyn ka dheefi maysid. Icraabka waa inaad badiso. Ayib, naxwana waxa ugu daran waxa weeyaan cashirka qofku intuu dhegaysto, markii intay ugu dambayso in mar cashirka ku xigo bes inuu ugu horeyso. Marka kitaabku intuu isku laabay iyo cashirkii midka ku xigo inuu soo fadhiisto bes, waana sida hadda loo badan yahay wey, sooma? Rag badan hadda waxay leeyihin baa laga yaabaa anuu iga hadlayaa miya. Naxwo intaasay eedaa, intaasay eedaa. Yani haddii intii laguu sharxo iska baxdid, kitaabka meel iska dhigatid, Waxaa weeyaan masaajida qaar baan ku arkay cashaanta la aqriyo, ragga qaar baa kutubta waxay u yaallaanba mixraabka, mixraabkay u yaallaan. Markii laga baxo mixraabku dhigani bas wuu la iska bixi iska habeenkii, haddana habeenka ku xigta cashka mixraabkii buu kala soo baxaya. Qofka ciyaar buu ku jiraa mise cilmi baranaya? Ciyaar buu ku jiraa, weligii wax ma baranaya, weligii buusan wax baranayn, weligii buusan wax baranayn. Marka sida haddii aad dariiqada hadda ku socoto waad ku rafaade, waad ku rafaade. Adoo hadda waxaad ku mashquulsantahay intaad dhamaystiranto waqtiga iska dhumininoo mar kale marka jilbaha u aasto baa kuu fiican. Sideeduna waqtigu waa qaali, waa inaad ku xisaabtanto ay saacad ama laxdo ood meel ku bixinayso, waxa isagaad ku bixinaysa inaad ka niib keento ood ka meel keento. Haddaad iska imaatid ama shaqo hadday tahay iyo hadday arrin kale tahayba iyo hadday waxbarasho tahayba, waqti aad ku bixisid laakiin haddana waxba aadan ka keenin, soo khasaare maaha? Khasaare wey, adoo waqtigaa wax kala geliya kuu dhaanta. Marka hala dadaalo, marka hala badiyo tatbiiq iyo ku ceshi darsi in lagu ceshado. Nacam. Waa ogahay in bii'ada Nairobi ay adag tahayoo qofku inuu xerow rasmiga ku noqday adag tahay. Marka laakiin bii'ada ayaa khariban, cudurdaar kama dhigan kartid. Sideeduba waxyaalaha caqabaadka iyo cawaa'iqda looma hoggaansamo, istislaam lama sameeyo. See lagu kala garan karaa qofku inuu jaadi yahay, inuu hayru jaadi yahay, inuu qof adag oo dadaalhaya yahay iyo inuusan qof aan dadaalnahayn? Waa markay caqabad timaado, sooma? Caqabad haddaysan dadkao dhan maasha Allah way giddigood. Wax caqabada haddaysan jirin dadka giddigood maxay noqonayaan? Maasha Allah dhammaantood, nin walba waa fiican yahay. Laakiin marka la kala bixi waa goorma? Waa markay caqabad jirta weeya. Markay caqabad jirto baa la kala bixi. Laakiin inta badan laakiin dadku waxay ku dhahayaan meesha waa biyaa khariban, Nairobi cilmi ma lagu baran kare, waa meel khariban weeyaan. Mar bes iska hoggaansamaya, marka iska hoggaansami, saas ugu hoggaansamaya. Hadday kharibinta inaad ka hor imaato soo lama rabo, oo aad u dadaashid oo ka hor imaatid baa la rabaa, soo markaas wax taxqiijin kartaa yani. Nacam. Sideeduna bii'ada iyo waxa weeyaan dadku dhinacay u badan yihiin inta badan marar badan maaha sida saxda, waa la khilaafaa. Biyuhu markay xaggaa u socdaan adu dhanka kale u dabaalo. Hirkoraad ma taqaanaane? Hirkoraad u dabaalo. Xaggaa haddii loo guuraya dabamar dadka, dadka dabamar. Wax allaale wixii caqabe ayaga daadka uu ku qaadayna giddi waxaa weeyaan geeska u dhig. Waad marka dambe waxaa weeyaan daadku adigu kuusoo rogman doona insha Allah. Nacam. Marka khabarka marka waxaa weeyaan khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i baad odhanaysaa, mubtadahana waxa weeyaan marfuucun bilibtidaa'i, intaasuu kala duwan yihiin. Mumtaaz. Waalmubtada'u qismaani daahirun wa mudmarun. Waalmubtada'u qismaani daahirun wa mudmarun. Mubtadaha iyo khabarka markaynu dhammayno sharaxooda baynu tadbiiqi geli doonaa insha Allahu tacaala, xagga qur-aanka iyo nu gelaynaa. Kadib baa wuxuu ihi walmubtada'u mubtadihii qismaani waa laba qaybood wey, daahirun mid daahiriyo wa mudmarun mid mudmaroo damiira. Mubtaduhu waa laba buuhi musanifku, mid daahira iyo mid mudmara. Daahir mid bannaanka yaalla, faaldaahiru maa taqadama dikruhu. Faaldaahiru midka daahirka maa midka weeyaan taqadama uu hormaray dikruhu sheegitaankiisa. Midkan hadda aynu soo sheegnay weeyaano zaydun, azaydaani, azayduuna, giddi maxaa weeyaan? Waa daahir weeye, sooma? Damiir ma ah, dhammaantood waa ism saafkooda maa taqadama dikru, meel kale ha u habaabin. Waalmudmaru midka damiirkaana 12 waa 12, wahiya ana wa naxnu wa ant. Markaynu marayno mubtadaha, damiirka mubtadaha noqonahaya waa damiirka loo yaqaano addamiiru almunfasil. Maxaa la yidhahdaa addamiir almunfasil? Sideeduba damiirku laba wey, mid muttasila iyo mid munfasila. Muttasil waxa weeyaan maa laa yubtada'u bihi alkalaam walaa yaqacu bacda ila fi xaalati alikhtiyaar baa la yidhahda tacriifkiisa. Hadalkana laguma bilaaban karo ilaa gadaasheedana ma dhaco, daruuro mooyeene ma dhici kara ilaa gadaasheeda. Soo waadix ma? Yani maa laa yubtada'u bihi alkalaam, hadalka laguma bilaaban karo. Sidoo kale saad u fahanto hadaynu soo dhoweyno, Damiir muttasila haddaad maqasho, wuxuu ku dhegan yahay caamilkiisu ku dhegan yahay. Wuxuu ku dhegan yahay caamilkiisa. Haddaan ku dhahdo hadda maalan dahabtu, ta'daasi waa damiir. Ma muttasil baa mise waa munfasil? Waa muttasil, waayo caamilka ku camalfalahayee dahaba iyo iyadu way isku dhegan yihiin. Ta'dan damiirka ah hadalka ma ku bilaabi kartaa? Ma jirto. Ta dahab ma dhihi kartaa adugu? Ta ma jirtaa waxaas? May, waxba kama jiro. Damiirka muttasilka hadal laguma bilaabi karo. Walaa yaqacu bacda ila fi xaalati alikhtiyaar. Daruure iyo inay jirto daruuratu shicriya mooyeene, damiirka muttasilka ilaa gadaasheeda ma dhaho, ma dhaco, ma dhihi kartid dahaba ilaa aw maalan Muxammadun akramaka meeshii ahayd Muxammadun maa akrama ilaa ka ma dhihi kartid. Maa akrama ilaa ka, kaada waa damiirka muntasilka, ogow, akrama ku jirta, ilaa ma daba dhici kara. Marka waa garateen soo ma? Muttasilkaasaa la yidhaahdaa. Waxaa jira damiir munfasila. Munfasilku waa kan cagsigiisoo kow horta hadalka waa lagu bilaabi karaa. Waxaad dhihi kartaa ana qaa'imun, ana daahibun, ana musallin, ana daakhilun ilmasjida ayaad odhanaysaa. Ana hadalkaad ku bilaabi somaali ku bilaabi kartaa. Caamil uu ku dhegan yahayna meesha maba yaallaba. Kan mubtadaha weliba noqonaya, damiirkan munfasilka mubtadaha noqonaya, caamilkiisu waaba macnawi buu ahaa, sooma? Caamilkiisu muxuu ahaa? Macnawi buu ahaa, khalaas. Sidoo kale yaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheedana wuu dhacaayo. Waxaad odhanaysaa maa akrama Khaalidun meeshii ahayd maalan Muxammadun akramaka, sooma? Ka'daas munfasil baad ka dhigi kartaa oo waxaad odhanaysaa maa Muxammadun maa akrama ilaa iyaaka ayaad odhanaysaa. Ilaa iyaaka, iyaakadaasi waa damiir munfasila. Markaan ku leeyahay ka'daasaad ka dhigi kartaa damiir, yani yaa daba dhici, waxaa weeyaan ilaa daba dhacaysa ka'dan laftirkeeda maahe, yacni damiir munfasila booska kaaftaasi markii la fadhiisinahayo wuxuu daba dhici karaa ilaa buu daba dhici karaa. Muxuu daba dhici karaa? Ilaa. Waa isku macno, ogow. Midna mid walba waa mutakalim, waxa weye waa mukhaatab. Ilaa iyaakana waa mukhaatab, akramakana waa kaafta ku jirtana waa mukhaatab, laakiin waxay u kala duwan, midna waa munfasil, midna waa muttasil. Marka waxaad odhan kartaa maa akrama Muxammadun ilaa iyaaka. Iyaaka oo damiir munfasila waxay daba dhacday bacda ilaa ayay daba dhacday. Bacda maada? Ilaa bay daba dhacday. Ayib, soo noqo marka. Damiirka mubtadaha noqonahaya waa damiirka munfasilka, waa damiirka hee munfasilka ah weeyaan. Waa meeqo? Waa 12 buuri musanifka. Wa hiya ana wa naxnu. 12-kani siday ku soo bixi, sidii kuwii hore mutasilkaba ay ku soo baxayeen weeyaan. Saddexdii un baad u qaybinay. Maxay ahayn saddexdii? Mutakalim, mukhaatab, ghaa'ib. Khalaas, labada mutakalimkaa fiiri marka, waa ana iyo naxnu weeyaan. Ana waa mutakalim oo hal mufrada, mudakaran kaana aw mu'anathan. Qof nin raga hadduu yahay oo yani mudakar hadduu yahay, ana buu odhanaya. Qof dumara hadduu yahay waxaas ka hadlahaya, ana buu odhanahaya. Soo waadix ma? Naxnuna waa dad fara badan weeyaan. Mudakar ha noqdaan, jamac mudakar ha noqdaan, jamac mu'anatha ha noqdaan, isku dhex jir ha noqdaan, waxa weeyaan naxnu bay odhanahayaan. Waa mutakalim. Ayib, waxaad odhanay marka, isagaaba kuu miithaalin doonee, ana qaa'imun, ana aalibun baad odhanaysaa. Ana waa mubtade baad odhanaysaa. Marka waxaad odhanaysaa ana damiirun munfasilun, ana damiirun munfasilun mabniyun cala asukuuni fi maxalli rafcin mubtada, mabniyun cala asukuuni fi maxalli rafcin mubtada. Yani sideeduba damaa'irtoo dhan waa mabni, damaa'irtoo dhan hee waa mabni. Wa kullu mudmarin lahu lbinaa yajib ayuu yidhahdeen Maalik. Mudmar oo dhan waa mabni weeyaan. Marka ana damiirun munfasilun, inuu damiir munfasil yahay waa sheegtay Somaali, damiirun munfasilun. Kadib waxaad noo sheegi inuu mabni yahay, kadibna inuu maxalkiisu marfuuc yahay ad sheegaysaa bas. Ana damiirun munfasilun mabniyun cala asukuuni fi maxalli rafcin mubtadaun, fi maxalli rafcin mubtadaun. Ayib, naxnu ku bedel, nafsa shay wey. Naxnu damiirun munfasilun mabniyun Cala adami, naxnu mabniyun cala adami fi maxali rafcin mubtada. Ayib, maalan ana aalibun haddaad icraabayso, seeduu icraabi ana aalibun? Haye, ana damiirun munfasilun fii maxali rafcin mubtada. Ana oo dhan inay damiir munfasila tahay, damiir ay tahay, saasaa xoog badan. Khilaafaadii waxbaa jira, laakiin geli mayna hadda. Haye, maalan naxnu daakhiluuna fi lmasjidi. Naxnu maxaad odhanaysaa? Aha, mubtada bas. Mubtadii muxuu noqday? Damiir buu noqday. Muxuu noqday? Damiir iyo mudmar isku wax baa lagu wadaa. Nacam. Qaybta mukhaatabka waa anta, anti ilaa shanta uu sheegay. Haddii qofka lala hadlahaye mukhaatabka ah mufrad mudakara uu yahay, anta ayaad odhanaysaa, anta adiga. Haddii mufrado mu'anasa ay tahayna, ta'daad hoostiga waxaad odhanaysaa anti adiga, qof yahu dumarkaa baad odhanaysaa anti. Antumaana waa laba qof oo lala hadlahayo, ama laba mudakar ha noqdaan ama laba mu'anas ha noqdaan ama isku jir ha noqdaan. Soo waadix ma? Ayib, antumna waa jamac fara badanoo rag ah weeyaan, antunnana waa jamac fara badanoo dumara weeyaan. Shantuba waxaa ka wada dhaxeeya inay mukhaatab yihiin. Maxaa ka wada dhexeeya? Inay yihiin mukhaatab. Laakiin cidda lala khitaabi adigoo fiirinahaya waa inaad kala duwdaa alfaadooda, waa inaad kala duwdaa oo anta meeshii loogu talagalay waa inaad u adeegsataa, anti meeshii loogu talagalay, antuma meeshii loogu talagalay, antum meeshii loogu talagalay, waa inaad sidaas u kala duwdo weeyaan. Soo waadix maa inta? Ayib, hal qodob baa kuu dhiman marka. Shantanba waxa damiirka noqonahaya ma alfaadoo idilba mise waa qayb ka mida weeyaan? Ya waa cashi cusub weeyaan, waa qaad hadda qaadanayna. Ayib, marka jawaabtu waxa weeyaan qayb ka mida unbaa damiir noqonaysa, waa damiirkii, inta kalena lawaaxiq baa la dhahaa. Maxaynu nidhi? Qayb ka mid ayaa waxay noqonahayaan damiirka noqonayaan, inta kalena maxaa la yidhahdaa wixii ka dambeeya? Lawaaxiq ba. Lawaaxiq waa wax dib laga haleeshiiyey weeyaan, dib lagaga daray. Saasaa xoog badan, khilaaf baa jira laakiin. Ayib, haddaba shantanba isku soo duuduub, an keligeed baa damiira, inta kalena lawaaxiq baa la yidhahdaa. Maxaa damiira? An basaa damiira, inta kalena maxay yihiin? Lawaaxiq baa la yidhaahdaa. Anta markaad u timaaddo, damiirku waa intee? Damiirka intee weeyaan? An. Taaduna maxay tahay? Lawaaxiqday ku jirtaa, soo ma? Haye, anti maxaa damiira? An bas, ta'da ah, an basaa damiira. An haha an waa ku celcelinaya, an basaa damiira. Inta dambena maxay tahay? Aqwaal kalena waa jiraan, laakiin kanuu iska sii qabso horta, kan bal ku dheg. Markaa kan ku dhegta kadib hadhow wixii kale raacin karta raaci. Ayib, antuma maxaa damiira? An bas. Waxaan ka dambeeyana tumaadanna maxaa la yidhaahdaa? Ma fakatay? Ayib, shantanba anta, anti, antuma, antum, antunna, soo shan mukhaataba maaha? Shantuba waxaa damiira an oo keliya damiira. Maxaa damiira? An keliya. Inta kale lawaaxiq baa la yidhahdaa. Inta kale maxaa la yidhahdaa? Lawaaxiq baa la yidhahdaa. Fiiri marka, midda u horraysa ka bilow, anta. An keligeeda damiiro, waxaad odhani an damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafcin mubtada. Maxaad odhanaysaa? An, haye, damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafcin mubtada. Kuwan kale marka waa lawaaxiq. Lawaaxiqda marka mid walba waxbaa loogu talagalay, inaad ka tegi ma aha, kow lama joogo. Mid walba wixii loogu talagalay waa inaad sheegto. Ta'da horta meel walboo ta'da ku aragto shantan waxaa weeyaan waa lilkhitaab. Maxay tusinaysaa? Khitaab. Qofkan in lala hadlahayay tusinaysaa ta'du, ama ha hoos dhignaato ama ha godnaato ama ha kor dhignaatee. Soo waadix ma? Ayib, antadii haddaan ku jirray, an damiirun munfasilu mabniyu cala sukuuni fi maxalli rafcin mubtada. Markaa soo tidhaahdo taada maxaad odhanaysaa? Wattaau xarfu khitaabin lilmufradi almudakari. Haddaad raaciso alxamdu lilah, haddaad raacinina dhib ma laha. Ayib, laakiin xarfu khitaab inay tahay waa inaad sheegto. Wattaau xarfu khitaabin.
Mabniyu cala alfatxi laa maxala laha min alicraab, hadda kusi dartan kasii fiican. Waadix? Wataau xarfu khitaabin. Haye, anti u imow, maxaa damiira? Haye, bal icraaba an. Haye, haye, ta'dana ha xarfu khitaabin. Ha, waa xaraf tusinahaya qofkani qof lala hadlahayo inuu yahay. Wataawu xarfu khitaabin. Marka waa lilmufradati almu'anathati wey, lilmufradati almu'anathati, mabniyu cala alkasri laa maxala laha min alicraab. Bas antuma u imow. Haye, an damiirun, ka cabsanina, antuma intii hore weeyaan, wax yar baa kusoo kordhi. An damiirun mabniyun cala sukuuni. Haye, wataau laa maxala laha. Axsant, laa maxala min alicraab, xarfu khitaabi. Bas hadda waxaa soo kordhay marka miim iyo alif baa soo kordhay. Mumtaaz, waxaa soo kordhay miim iyo alif baa soo kordhay. Ayib, miimta waxaa la yidhaahdaa miimu lcimaad. Cimaad macnihiisu muxuu yahay? Maxaa laga wadaa? Tiir. Ma tiir muxuu yahay marka? Meel tiirar guri baa laga dhisaa meesha. Ha ha, aliftaa ku istaagaysa. Ha, ayib, miimu lcimaad waxa weeyaan alifta sideeduba hadda ka hor wakaan idiin soo sheegay, aliftu waxay rabtaa waxa ka horeeya in la kordhigo. Soo okay ma? Aliftu maxay rabtaa waxa ka horeeya in la kordhigay rabtaa. Ayib, haddaba miimtanaa loo keenay sifo ay fatxadii u saarato bas, jaraanjar bay ka dhigatay. Maxay saaratay? Fatxada. Marka miimta shaqadeedu maxay tahay? Fatxada ha saaraato, ha raraata, iyadu weligeed way raraani, fatxadaasi ku raraanaysaa. Waadix? Marka walmiim miimu lcimaad, aliftuna maxay tusinaysaa? Waalalifu xarfun daalun cala atathniya. Walalifu xarfun daalun cala atathniya. Aadaanka miyaa la gaadhay? Ha, ayib, walalifu xarfun daalun cala atathniya. Aliftu waxay tusinaysaa tathniyo, labo. Antumaa markii la yidhaahdo waxaa lala hadlahayo inay laba qof yihiin yaa tusiyey? Antu haddaan iska istaagi lahayn ama waxa weeyaan miimka xitaa haddaan ku darraba oo aliftaynan sheegi lahayn, miyaan garan lahayn cidda lala hadlay inay laba yihiin? May. Walalifu xarfun daalun cala atathniyati dhiman. Khalaas, antum baa kuu timid. Haye, an damiirun intiinii hore, an mabniyun wattaa'u xarfu khitaabin, waalmiimu miimu ljamci lildukuuri. Ama haddii kale waxaad tidhahdaa waalmiimu xarfun daalun calaa jamci addukuur, xarfun daalun calaa jamci addukuur, yani jamc mudakaray tusinaysaa. Antum markii la yidhaahdo miimkaasi wuxuu tusinahayaa cidda lala hadlahayo inay horta fara badan yihiin, waa kow. Labo, inay rag yihiinna way tusinaysaa miimka, oo dumarka antum laguma yidhaahdo. Waadix? Antunna u imow. Haye, an damiirun munfasilun mabniyun wattaa'u wannuunu xarfun daalun calaa jamci alinaas. Wannuunu xarfun daalun calaa jamci alinaas. Nuun linaas haddaad tirahdo waa nafsa shay, oo jamac dumar bay tusinaysaa ama dhadig bay tusinaysaa. Nacam, intaa ma la fahmay? Qaybta marka khitaabka, shanta khitaabka aba waxa damiirka noqonaya waa an, waalbaaqi yusamaa maada? Lawaaxiq. Maxaa la yidhaahdaa? Lawaaxiq baa la yidhahda. Mid walbana wuxuu taagan yahay waa barateen soo ma? Ka gudub marka qaybtii ghaa'ibka u gudub. Marka waa waqtiga la joogaa baan u malay soo ma? Ayib, halkaas kaga jooga marka.
الله.